Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan, casriya wanaagsan. Halkan naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official waaye. Meel walbo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan.
Kursigeyga fadhiya waa ujeedaan, waqtigaani la qaadanayaa jawi. Saaxiibyaal, meel walbo aad joogtaan, meel walbo aad naga daawanaysaan, aad naga wada socotaan, waxaan leenahay galabta hanii wacnaato, waqtiga hanii wacnaato. Halkan galabta waxaan usoo fadhiistay, horta in badan waa lis waaye, waa la kala mashquulay, waqtina waa laisku heli waaye, because Balbalaarka everyday way nin taagan tahay. Saan shalay u sheegay waayba waa xanuunsanaa, ma garateen? Marka hadda waxaa rabaa in asxaabteeda waqti la qaato, aa la sheekeysto, jawi la qaato. Waxaa rabaa barnaamij baryahan social media haystay. Intaasna ani horta kaamirada leerkaa saa-id iftiin ah umaleyna, caddaan aniga aan lehna liisiinoyaa, dhib ha u arkina, leerkaa saa-id iftiinkiisa ah. Marka daawade, waxaa jirto horta dad badanaa su-aale isweydiinayo, dad badanaa su-aal isoo weydiinayo, dad badanaa qofka inuu ku mashquulo jecelyaa. Codkee waa isjarjar waaya, maxaa yeele makasti
Hergabna waa ahaaya, dhunta xabeeb waa ahaas, ma garata? Dad badanaa su-aal la isweydiinayo, dad badanaa rabaan in arrintaas falcelin lagu sameeyo, in lagu jawaabo. Horta ani ahaantayda alxamdulilah waa fiicanahay, waa i daawanaysaan sidaad la socotaan. Xafiiskayga quruxda badan, gurigayga quruxda badan aan kasoo hadlooyaa, meel kale ma joogo, meel kale.
Magarad, xafiiskayga quruxda badanaa kasoo hadlooyaa, gurigayga jooga. Marka waxaan leeyahay waqti qurux badan, jawi qurux badan, asxaab wanaagsan, asxaab i wada jecel, asxaab ani naftirkeyga mar walba aan wada jeclahay waa inaad noqotiin. Fahante? Waa fahante, waa sii fahante. Marka waxaa rabaa inaan ii sheego arrin baraha bulshada haystay, Sharma Boy iyo Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo Shiino Coley, magarad, iyo Ayub Kaalra, iyo waa la badan yahay sheekada, masoo tirin kari. Asxaab Facebook waaweynka ah hataa way ku jiraan. Horta dagaalka sidiisaba ma fiicno, waxbaa ku dhumo, wallaahi alcadiim. Dagaalka sidiisa ma fiicne, waxbaa ku dhumo, ma garateen? Qof walba waxaa uroon baabuurkiisa kisto inuu shidaal ka yareeyo, uu qalbigiisa dejiyo, ma garateen? Marka waxaan ii wada sheegayaa dhammaantiin daawanaysaan, hadduu Daahir Calasow i daawanaayo, hadduu Shiino Cole i daawanaayo, hadduu hebel hebel i daawanaayo, hadduu heblaayo isii daawanayso, ma garateen? Marka waxaan ii sheegaa, wallahi horta ani meeshaas waa ka maqnay beryahan, dad badanaa bartaas ka beriiseenaaye. Ani waa xanuunsanaa, waa ka maqnaay, haddaa soo caafimaad qabay, rooseetan kuu soo marsaday. Leerka kaamirada cabirkeyga dhan waa la iloobay. Waxaa lagu fasaxay leer iga weyn, caddaana ani lahayna liisiinooya, waa yaabanahay, ma garateen? Marka waxaa fiican horte
Waxaa fiican horte qof walba in mudnaantiisa iyo xishmadiisa uu haysto, uu meesha uu joogo uu maanta joogo, ma garat? Qof walba oo jarado gaare, jaradadaas horta waxaa ka dambeeya inuu qofku gaarsiiyo. Qof la-aan maanta jarada ma gaaraysid. Qof walba jaradada waa inuu qof gaarsiiyo. Qof la-aan qof jarada gaaraya ma laha. Maanta aan kula hadlaayo inaan kaamiradeeda soo hor fadhiisto oo aniga kursigeyga aan ku fadhiisto, dhiirigelintaas waxaa ka helay ninkeyga. Markii kadib xoolahayga laga dhacay kadib, dhiirigelintaas waxaan ka helay ninka aniga qabo. Waa iskaashanay, ma garate? Wax walbana lagu sameeyo, wax walba usla dhaho, wax walbo ana laidho. War waxaa arkay kala tageen in laga shaqeeyo, inaan aniga kala tagno in laga shaqeeya arkay, ma garate? Dhiirigelinta waxaa keenaysa labada qof oo aad isku jecel, labada qof oo kalgacayl isku qabto, hal qof oo soo dhexgeli kara male. Wallaahi xumaan walboo dhacdo, si walboo dhacdo, qof soo dhexgeli kara malaha. Ani ahaantayda maanta, naftir ahaantayda, Fartuun ahaantayna iyo Cusmaan ahaantiisa, guusha maanta aan ka lahayn adduunka intaan nool nahay iyo rajada aan lahayn maanta waa gaarnay. Maanta guusha waa gaarnay, rajada waa gaarnay.
Wax naga maqan male, alxamdulilah. Weli waa sii dadaalaynaa, dadaalka waa sii wadnaa ilaa aan kasoo taawanayno meelo badan, ilaa aan ka gaarayno xarfo qoraalihiisa. Oo waxaa jirta markaa iskoolka dhiganaysid xarfo oo markii iskoolka kow bilaab uu ku yahay xarfo yaraa lagu dhigaa. Markaa dhexda gaartid xarfo kasii raro, markaa sii gaartid dugsi sare aad iskuulka dugsi sare aad dhameynaysid, xarfo aad weligaa arkin xarfihii lagu dhigi jiray xarfo ka waaweyn aa lagu sii dhigaa. Marka ani waxaa jeclahay marka xarfaha aan weligii arkin oo xarfo waaweyn inaan sii dhigto. Micne ahaan waxaa waaye xarfahaas waaweynka aan sii dhigana af Soomaali ahaan haddii nii sheego, waxaa waaye darajada ugu dambeysay inaan Furtuun ahaanteeda iyo Cusmaan ahaanteena aniga aan gaarno dad hamigooda ku faraxsan, dad noloshooda ku faraxsan, dad ilmahooda ku faraxsan, dad mustaqbalkooda ku faraxsan inaan noqono. In halkan uma soo fadhiisanin in aan ka hadlo arrinta Sharma Boy, Daahir Calisow, ninka la dhahaa Shiino Coleeya ayuu ka waa la badan yahay. Inaan ka hadlo uma soo fadhiisanin, because waxaa usoo fadhiista bas inaan arrintaasna dhinaca aan ugu hadlo, anigan dhinaca iskaala hadlo, because waxaan iga maqnaa Ramadaankii ay ugu dambeysay YouTube-kayga. Aniga everyday wax aan u duubo, aan soo geliyo wax qurux badan oo aad iga aragtiin, Furtuunteeda hore aad iga aragtiin, Ramadaankii ay ugu dambeysay. Ramadaankii bacdi wax ma duubin ani. Cusmaan le hees inta soo qaad, inta wax soo geli, kan samee, Cusmaan le isdhahay, ma garat? Ramadaankii bacdi wax ma duubin ani. Waxaan jeclahay in Soomaalida igu xiran iyo ummadday wada jecel iyo ummadana wada taageerta dhammaantiina in aan noqono dad mar walbo dadkooda u taagan, dad mar walba u taagan in asxaabtooda ay madadaaliyaan, dad mar walba u taagan in YouTube-kooda uu noqdo YouTube update oo mar walba update. Waxaa la lahaa horta qofka maalin walba weji cusub la yimaado, maalin walbana wax cusub laga barto, because haddaa maalin walba ani halkaa aan soo fadhiisto, kursigan saa aan u wareejiyo, aan ku fadhiisto, garaafo biyo soo agdhigo, wax ma noqoto. Ilaa everyday haddii weji cusub aa iga aragtiin, muuqaalo cusub aad iga aragtiin, waxyaalo weligiin aad arkin aad iga aragtiin, waxaan noqonaa best friend, gabadha adduunka oo ku nasiib badan. Weligee wax cusub waa iga arki jirteen, waali cusub waa iga arki jirteen. Marka waxaan jeclahay barnaamijka inaan sii wado intii waqtigeyga laga gaarayo, intii xilligeyga laga gaarayo, intii ii dhiman inaan dadka sii maaweeliyo, aan waqti siiyo, aan juhdi siiyo ayaan sii rajeynayaa. Marka waxaanay leeyahay dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, aadanay jecelnahay, aadanay soo dhaweynaa, aadanay tixgelinaa, aadanay sharafnaa, aadanay ciseynaa. Inta Balbalaarka Official ku xiran, in 100,000 oo subscribe-ka aan ku gaarnay 3 bilood. Waxaa furnay YouTube-kan, 100,000 ma gaarin ilaa waxaa noogu dhiman, because waxaa codsanaa in 100,000 si deg deg noo gaarsiisaan, ma garateen? YouTube-kan adiga wuxuu furan yahay 2 bilood iyo wax la jiro. Bis saddexaad waxay noqonaysaa tan markay dhammaato, fahante? Bis saddexaad waxay noqon kartaa tan markay dhammaato, ma garateen? Marka waxaan iga codsanaa dhammaantiin meel walbo aad joogtaan inaad noo codaysaan, inaad na tixgelisaan, inaad na sharaftaan, YouTube-keena subscribe ay saartaan, aad noo hiilisaan, aad gacmahana qabatiin, aan horumar gaarna adduunka intaan noolnahay. Codowgane inuu igu farxo marabo, inuu naxo maasheen, ma garateen? Marka waxaan leeyahay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, Balbalaarka is come back. Haddaa maqli jirta Sultan Sabir Beats Production is come back, haddaa maqli jirta Balbalaarka Official is come back. Yes, thank you, very good, you has le. Marka
Muuqaalkii gabagaba waaye. Halii ligara waa gaarsiin mooyaa, ma garat? On ma waa ahaa biyo ii kama dhihi kara, ceeb waa qof ag taagan ina aan doonto maashana, ma garatay? Marka inta waxaa ka salaama hadda i daawanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan inta asxaabteyda, dhammaan inta i jecel, markaa xanuunsanaya inta garabkayga taagneed, inta mar walba inaan caafimaad qaba, inaan dhintay, inaan noolahay dhan isoo salaamayeen. Waxaan leeyahay I love you, waa nii wada jeclahay. Dhammaan asxaabteeda waa jeclahay, ninkan waa nii wada jeclahay. Marka waxaan leeyahay haliska dhaafo xumaanta, haliska dhaafo waxyaalaha qaar aabudiye. Mar walba hala jeclaado wanaagga, mar walba hala jeclaado walaaltinimada, mar walbana qofka kugu dhow waa inaad soo dhaweysaa.
Qofka kugu farxad badan waa inaad soo dhaweysaa. Qofka adduunka ugu jecel wuu inuu soo dhaweeyaa, ma garat? Allow ka dhig ilmahaaga, Allow ka dhig hooyadaa iyo aabbaa, Allow ka dhig xaajigaa. Qofba qofkuu jecel yahay inuu soo dhaweeyaa, ma garat? Waalidkana baari ha loo noqdo. Ani camal waalidka baari ha loo noqdo, ma garateen? Baari baari dhaafta ahay, miya ogtiine? Kursigan bisa igu barteene. Marka waxaan leeyahay intaan ka bacda haddaa sii wada dembi waay. Bye bye.